Allahi calaykum meel kastoo aad joogtaan, afur wanaagsan, Ramadaan kariim, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya. Aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Rasmiya naadiga kubadda cagta Burnley ayaa iyadoo ku dhawaaqday macalinkeedii 10-ka sano. Hadde waa 10 sano ay wada joogeen, sida kelmadu macno u leedahay, laakiin way kala tegayaan rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Burnley iyo weliba Sean Dyche ninka la yidhaahdo. Dabcan ninkan kooxdiisu xaalad markaan wanaagsaneyn bay ku jirtaa, saddexda naadi ee ugu hooseeyo jadwalka kala horeynta Premier League ayay ku jirtaa, waana waxaa keenaya gebi ahaanba xilciyaareedkan inay macsalaameeyaan. Weliba ninkan shaqo qurux badan buu isagu qabtay, sanad kastana wuxuu ahaa mid naadiga lugaheeda ku sugaya, islamarkaana 10-kii sane lasoo dhaafay Burnley wuxuu ku dadaali jiray inaysan heerka labaad iyadu u laaban, laakiin ugu dambeyn Burnley way shubaysaa sanadkan ama xitaa way u dhowaanaysaa. Maamulka Burnley marka waxay ku dadaalayaan sidii loo baxnaanin lahaa, yaase ka wanaagsan Sean Dyche oo isagu u wanaajin lahaa kooxda, isla markaana ka badbaadin lahaa relegation. Xataa Carragher oo ku koftamayo wuxuu yidhi inaad shiid marka waxba aadan siinayn baa markaad leedahay ka badbaado. Haddaba Manchester United cushaaqdeedu waxay ku kaceen reer Glazer, qoyska milkiyadda markaa gacanta Man United ugu jirta. Weliba booliska ayaa kala qabtaba ka dhacday Manchester United taageerayaashooda iyo weliba xitaa maamulku. Waxay yimaadeen xaruntii tababarka Carrington. Dad lagu qiyaasay 30-meeyo ilaa iyo 40-meeyo ayaa la sheegay inay isugu soo urureen, isla markaana ay ku kulmeen albaabka hore ee Carrington, xarunta tababarka kooxda Man United. Erayo markaasi aan u wanaagsanayn dhagaha xidigaha iyo weliba xitaa qaar ka mid a maamulka ayay halkaa ku hadaaqayeen. Xidigu waxay ku tilmaamayeen kuwa aan ku dadaalaynin, isku dayeynin, aan lahayn ruux, xidigo markaas isdhigtay, islamarkaana disgrace ay iyagu isticmaaleen, islamarkaana xidigo aan u qalmin maaliyadan iyagu inay xirtaan xidigaha United. Dibadbaxaasi bayaanay soo saartay kooxda Man Unitedna waxay ku sheegtay in naadiga kubadda cagta Man United ay mar walba qadarinayso, ay ixtiraamayso, laakiin haddana waxaa la yidhi dibadbuxu ma ahayn mid rabshado watay, wax walbana waxay ahayn nabad. Moloco Madrid Malaki sanadkan waxaa leeyahay waa koobkii 14aad ee Champions League oo markaas iyadu ay qaadan doonto. Macnaha saas baa hadda markaas suuqa ku jirto la leeyahay. Marka la arko awoodeeda, iyadoo xitaa waa kufaysaa laisleeyahay, ayay haddana soo baxayaan. Kuwaan lamaba qaban kara baa leeyahay. Koobka markay arkaan iyaga aragti unbaa ka dhaxaysa. Sanadkan malaha koobka bay qaadan doonaan baa leeyahay. Haddaba waxaa la leeyahay koobka midkii ugu qaalisanaa buu u noqon doonaa, sababtoo ah fiiri, nadiga kubadda cagta PSG bay soo garaaceen oo 1 bilyan lacag ku dhow markaas suuqa geliyey. Neymar, Kylian, balaayo dhan bay urursadeen. Fiiri nadiga kubadda cagta markaas iyadu de Man City eeg, Man City ayaa hadda hortaagan Chelsea oo ruushkaas milyoneerkaas, markaana saddexda nin ee ugu qaalisan kooxaha ugu qaalisan, Chelsea, PSG iyo weliba markaas Man City ayay noqon doontaa tii saddexaad ay garaacdo, waa haddii ay garaacdo. Laakiin labada hadda ugu qaalisan bay soo garaacday. City haddii lagu darana waa la kala horyaalka la siiba leeyahay. Champions League fartaa laga saaro, horyaalka qaaradda Yurub fartaa laga saaro, waa haddii ay City soo garaacaan, rekoor taariikhi bay dhigi doonaan. Haddaba Rangnick waxa uu isagu sheegay qaar ka mid a xidigiisa kulanka soo aaday inaan la heli doonin, kuwa kalena xilciyaareedkooduba uu soo dhamaaday, sida kelmadu macno u leedahay. Macalinkan cadaadis adag ayaa saaran waqtiyadii ugu dambeeyey, xaalkiisu ma qurux badnayn sababo ku aadan natiijooyinka xidigaha kooxda Man United ay u keeneen iyo weliba kooxda intooda badan xidigahoodu oo aan wax badan iyagu siinayn, isla markaana waqti qurux badan aan ku jirin. Ralf Rangnick waxa uu sheegay shan laacib oo kamid ah kooxda United inay maqnaan doonaan kulanka soo aadan ee Norwich City. Waxa uu yidhi xidigaha markaa Scott McTominay, Fred iyo weliba Raphael Varane iyo kuwo kale ayaa ka maqnaan doona, ima Luke Shaw iyo Cavani lafsadooduna lama heli doono. Cavani wuxuu yidhi xilciyaareedkiisa shaki baa la gelinaya, laakiin ninka Shaw ah waa soo dhammaaday, sida kelmadu macno u leedahay, lamaba heli doono buu leeyahay. Sidaas buu isagu qabaa Ralf Rangnick, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United. Waan arki doonaa. Waxuu isagu sheegaya si wanaagsan ay u ciyaareen, iskuday ay sameynayaan, caana daatay dabadood la qabay ayaan ka shaqaynaynaa buu leeyahay. Ninkii Lukaku ah waa soo laabtay. Lukaku ma aha markuu imanaya waxaa lahaa Van Dijk iyo Ruben Dias waa gacan galeen, kuwan ma Lukaku baa Premier League yimid, waa lagu kala tegay, sidaas baa la lahaa markuu imanayay. Laakiin waxaa hadda markaasi uu isagu ka sameynayo kursiga kaydka wax sahlan maaha. Shaqadiisa gudaha garoonka kursiga kaydka bay isu bedeshay. Haddaba waxaa leeyahay Lukaku ayaa tababarka kusoo noqday waqtiyadii ugu dambeeyay, isagu waa ka dhaawacnaa kooxdu. Hadda waxaa leeyahay rajadiisu waxay tahay inuu ciyaaro kulamada soo aadan, sida wararkii ugu dambeeyey la tilmaamayo, gaar ahaan kulanka semifinalka koobka Crystal Palace ay ku wajahayaan FA Cup-ka ayuu ciyaari doonaa. Waan arki doonaa wale Liverpool iyo weliba Liverpool wale sheekaba ka jirayso. Liverpool iyo City beri bay ciyaarayaan haddana, wale unbelievable bay noqon doontaa kulankoodu markaasiyo. Haddaba ninkii Xavi ahaa wuxuu yidhi Aniga Maguire halkan kuma haysan karayo, walaalow idhaaf ducaa hadaad rabtid. Ha, Maguire halkan kuma hayn kara buu yidhi. Barcelona waxay leedahay Maguire halkan kuma hayn karayo. Ha, de Xavi waxa waaye hadda waxaa leeyahayba markaasi marba haddii Lenglet uu sidan yahay, ha, Lenglet waa Maguire labaad, waxa waaye Maguire oo jinsiyadda loo bedelay waa keliya, Maguire oo Faransiis laga dhigay waa keliya aad leedahay. Ha, te waa ninkaad aragtay kulinkii Levante wuxuu isagu sameeyey halkii la rabay inuu xaawiyo Xavi. Wala Xavi waa karkaray, isaguna waa karkaray. Taageerayaashuna sidaasay ku sameeyeen. Waa wala waxa waaye taageerayaasha sheekadii ka dhacday holac baan idinkugu soo diyaariyay. Haddii uu Rabbi ka noqdo waa daawan doontaan iyaduna. Haddaba marka la eego nadiga markaasi Catalonianka, waxaa leeyahay Clement Lenglet way iska dirayaan, safkoodana way ka diri doonaano. Ninkii markaa Xavi wuxuu leeyahay Maguire, ha, de waxaa leeyahay malaha Maguire le aman kusoo bedeshaa. Sheeka sidaas baa la tilmaamaya suuqa ku jirto. Waxaa lahaa Lenglet kusoo bedel, mucaaradka waa ku maadeysanay. Marka warkan soo dhacay baraha bulshada baa lagu qoray, ha, de Lenglet wal haddaa iska diraysaan kusoo bedesha ninkii Maguire ah. Marka wuxuu leeyahay Maguire labaad ma xamili karaye, kana bax, kaasnama rabe, nagu kala wada. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Manchester United hardan adag bay geli doontaa, isla markaana waxaa leeyahay dagaal baa ka dhex xulcaya sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa lagu tartami doonaa heshiis 20 milyan, balse u qalma qiimahaasi marka la eego. Waa wiil da'yar, waqtidii ugu dambeeyey Bayern Munich baa daneynaysay, aad bay u xiiseynaysay, weliba xitaa xilciyaareedkii hore bay daneeyeen. Nadiga kubadda cagta Norwich City ayaa ku adkaystay tiri aniga ma dirayo, ma jirto ninkaano qiimaha kuma baxayo. Waa Max Aarons wiilka la yihahdo Aarons, nadiga kubadda cagta Norwich City buu ka tirsan yahay, ee isla markaana safka kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu xilciyaareedka dambe ima karaba leeyahay. Laakiin Arsenal iyo Bayern Munich hardanka way ku jiraan, kamaysan bixin, way u dagaalami doonaan sida kelmadu macna u leedahay. Waqtiyada soo aadan ayaana sheekada la kala cadayn doonaa. Odaygii Ralf Rangnick ahaa waa wareeriyeen reer markaasi wariyaasha magaalada Manchester. Maalin walba hal su-aal baa la hordhigaa, hal su-aal baa la hordhigayo. Dabcan Erik ten Hag iyo weliba Haaland sheekadooda suuqa iibsiga barteena Facebook ma maanta ku falanqeynayo. Haddii aad daawatay waa kaa, laakiin haddaan daawan barteena Facebook waa tegi karaysaa. Aad u mahadsantihiin. Laakiin Rangnick markii uu isagu ka jawaabay Ten Hag wuxuu yidhi anigu horta heshiiska in la dhameeyey in kale ma garan karayo buu yidhi, laakiin hore baan idinkugu sheegay diiradda waxaan saarayaa kulanka Britole. Mar kale baan idiin sheegaya, isagoo tababaro fiican cajiiba, Ajax buu ka tirsan yahay, shaq qurux badan buu sameynaya. Xitaa isagaa la weydiino, waxaa la yidhi Ten Hag goorma u socota Manchester United? Waar wuxuu yidhi aniga adeege Ajax baan ahay, kulamada Ajax baan diiradda saaraya, naga daaya buu yidhi. Habeen kasta marka Manchester United sheekan loo joogana lasu taagnaanino. Odaygu waa diiday, labada kulan u haray buu doonaya inuu ixtiraamo kulamada, macnaha horyaalada u haray marka la ego. Chelsea inta cunug ay xaasinimaysay ayay haddana waxay ku leeyihiin wiilkeenni baa tahay, waan ku qadarinaynaa, waan ku jecelnahay, waana xaasinimeyen, ma dheeli karti bay yidhahdeen. Ha, Tuchel ayaa la hadlay baa layidhi ninkii Gallagher, isagaa caddeeyey. Tuchel Gallagher wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, laakiin milkiyadiisa waxaa iska le Chelsea, amaah buu kaga maqan yahay. Chelsea iyo Crystal Palace sooma ciyaarayaan FA Cup-ka semifinalkiisa. Ha, wiilka wuxuu rabaa inuu ciyaaro, Chelsea waa ka tirsan yahay kooxdiisa hore inuu ka hortago. Chelsea waa diiday, waxay tiri raalli oo walaalo, cunuga markaasi habaaran waa ku ogaa balaaya inaad tahay, laakiin waxa uu yidhi ninkii Tuchel ahaa raalli oo walaalo, ma nuuci ma ciyaaraysid, laakiin ma naga hor imaanaysa annaga. Ha, waa noo ciyaari doontaa mustaqbalka, laakiin hadda annaga nagama hor imaanaysid, iska joog meeshaada, ma doonayno. Saas bay leeyihiinoo nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea wiilkii ahaa Gallagherna niyadda baa laga jebiyey. Waxaa la yidhi walaalow annaga nagama hortegaysid, Crystal Palace Vieira waa loo diiday, canuga ma ciyaarayo, ilmaha kale ku ciyaareen baa layidhi. Chelsea haddii koobkan laga soo reebo Champions League, midka kalena isbuucan laga reebo, wala Chelsea waa ahaatay markaas. Chelsea ha macnaha waa shubtay, maxay helaysaa oo kale? Waxba u haray ma jirinba. Maxaa u haray Chelsea? Maxaa u haray? Waxba u haray ma jiraan. Marka waa ka haddaba waxaan leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Juventus waxay heshiiska ugu dareysaa wiilkii Cuadrado ahaa. Cuadrado waad arkaysaa ninka isagu inu saalnayno. Dabcan Cuadrado waa mashiin oo kale. Waagii Chelsea uu joogay Juventus markii uu aaday laacibkan ilaa 2023-ka ayaa tilmaamaysaa markaas sanad heshiisa baa loogu daray. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka isagu inuu kamid yahay horta kuwa macquulka ee Juventus jooga, laakiin markaad aragta xaaladda kooxda iyo weliba xitaa hadda ninkan sida marka ugu dadaalayo cajiib uu yahay, kooxda uu caawiyey. Markii hore laacib garab buu isagu ahaa, markii dambe dambeed baa laga dhigay, meelo kala duwan baa laga ciyaarsiiyo. Waa laacib markaa macquul oo mustawa unbelievable isagu siinaya. Marka ninkan heshiis baa loogu daray ilaa iyo 2023-ka, macnaha sanad baa marka isagu loogu daraya oo uu isagu lasii joogo. 2015-kii buu isaga ahayd waqtiguu imanayay, 2017-kii. Hadda marka 2022-ka buu dhici lahaa, hal sana heshiisa baa loogu darayo. Marka waan arki doonaayo. Haddaba maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta Chelsea? Sooteeda ogeedeen Chelsea waa la iibsanayaa soo tala lahaa. Chelsea qoyskii markaasi iibsan lahaa ee aad taqaaneen ee Rockets family lahaa, Rockets waxaa la yidhi ma iibsanayaan oo dalabka ma gudbinayaan. Macnaha khilaaf baa jiro ku aadan markaasi qaabka loo iibsanayo, weliba umuuro kale oo documentiyada la saxiix, waxyaaba badan oo heshiiska mashruudo baa jira. Haddaba Tuchel waxa uu isagu sheegay in markaa qaabka ugu degdegsan horta hawsha loo gabagabeynayo. Deadline waxay haystaan haddana Khamiista bay haystaan deadline oo waqtiga ugu dambeeya uu noqon doonaa. Laakiin Chelsea waxaa laleeyahay xal deg dega bay raadinaysaa, sida Tuchel buu sheegay. Qoyskan waxaa la yidhi waxay doonayeen iyagu inay iibsadaan dalabkii ugu dambeeya finalkii gudbin lahaayeen, laakiin ma gudbin doonaan baa la yidhi. Qoyska bayaan ay soo saareen Sky Sport iyo weliba kuwa kale oo Ingiriiska baa baahiyey, waxaana la sheegay qoysku dalabka ugu dambeeya ay ku iibsan lahayn Chelsea inaysan gudbinayn. Marka maalmaha soo aadan baa wax badan la sugi doonaa oo kala cadan doonaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Leeds United baan ka hadli doonaa iyo weliba Kevin Phillips. Kevin Phillips, nadiga kubadda cagta uu ka tirsan yahay Leeds, sheekooyin badan baa maalmahanba laga qorayay oo ku aadan sida wiilkan markaasi isagu kusii joogi karayo Ajax, sida loo markaa nadi Bayern iyo weliba markaa Liverpool kuwa sida lagu qancin karayo inuusan aadin, inuu sii joogo. Man United baana aad u daneynaysa wiilkan rabtay, isla markaana Ralf Rangnick ayay aad u daneynaya. Laakiin Rangnick adigu waxaa la yidhi boorsadaada banaanka ku taala, maxaa xidigaga lagu keenaaba? Adigaaba ka fudud Manchester United xidiga raadiskeeda iyo adiga inaan ku burino, adigaa inaan ku burinaa noo fudud. Marka maxaa rabtaaba? Ninka waa laga diraya. Marka maadaama la dirayo ninka, waxaa lagu qancinaya inuu sii joogo safka kooxda kubadda cagta marka Leeds United. Elland Road baa laleeyahay inuusan ka bixin. Leeds aad bay marka ugu dadaaleysaa wiilkan inay sii haystaan, laakiin waan arki doonaa lafsadiisu. Dee lafsadiisa waa lagu qancinaya, ilaa xilciyaareedka baa la kala ogaan doonaa haddii uu joogayo, haddii uu baxayo. Haddaba maxaa ka cusub ninka caanka Mikel Arteta? Marka la eego Mikel Arteta, laacibka qadka dhexe, horta ma sahlana. Laacib isagu cajiib uu ahaa, haddana waa macalin markaasi cajiiba, mustawa wanaag soo bandhigaya. Hadda laacibka qadka dhexe Thomas Partey ayuu ka hadlayaa, wiilkaasi la sheegay inuu qaatay diinta Islaamka, sida wararkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka. Xitaa XX baan ka sameyna maanta, haddaad daawatay ma garanayo. Arteta waxau yidhi dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa wiilkan, inuu ciyaarayo in kalena shaki weyn baa la gelinayaa, ma ciyaari karayo. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilkan aan la heli doonin, macnaha wiilkan dee lama heli doono kulanka soo aadan. Waa wiil macquula, mustawa markaasi dee fiican siinaya Arsenal waqtiyadii ugu dambeeyey. Waqtiyadana inuu ka dhaawacmo waxay ka dhigan tahay xaalad aan u qurux badnayn iyo war markaasi dee reer Arsenal aysan markaasi ku qancin ama xitaa aysan jeclaysan doonin. Way ku qasbayin inay qaataan, laakiin ma jeclaysan doonaan baa laleeyahayo. Haddaba waa kaa wararkii ugu dambeeya waxay leeyihiin xaalku kuma qurux badna markaasi. Haddaba ninkii markaasi Pedri ah, maxaa ka cusub Pedri? Nadiga kubadda cagta Barcelona war aan laga sugayn baa lagu yidhi. War aan markaasi dhagahoodaba markaasi de markaasi uusan u cuntamin ayaa lagu yidhi baa la yidhi. Barcelona wiilkan xilyareedkiisi waa soo dhammaaday. Barnaamijka markaasi maxaa cusubna waan ku sheegnay warkaasi hordhaca in markaasi lasoo saari doono. Barcelona bayaan bay soo saartay. Golden Boy wiilka ku guuleysta 2020-ka waxaa leeyahay inta ka dhima xilciyaareedka waa maqnaan doona, dhaawac dhanka jilibka muruqa isagoo haysta baa la arkay, laakiin dhaawac dhanka jilibkana waa qabaa baa leeyahay. Ilaa iyo markaa baaritaanadii ugu horreeyey ee lagu sameeyey maanta waxaa lagu sheegay ninkan inay adkaan doonto isagu kulan kale ama daqiiqad kaleba Barcelona inuu u galo markaasi garoon, oo waxaa keenaya marka xilciyaareedkiisu inuu soo dhamaaday. Macnaha mashaakilka xidigaa keliya ka waran, laacib kale oo qad dhexe oo isagoo kale marka uusan fiicnayn kooxda xidigo kale oo jiidi kara ma laha, xidigo kale oo jiidi karaya ma laha. Mashaakil waqtiyadii ugu dambeeyey baraarugii 15-kii kulan unbeatenka ahaa de wiilkabaa markaas isagu waxa ahaa intooda badan mid kacsanaa, mar uu Galatasaray ka dhaliyo, mar uu kulan kale ka dhaliyo, haddana waa loo yaabaa markaasi. O Julian Nagelsmann isagu waa hadlay. Julian Nagelsmann waa taqaanaan, macalinka kooxda kubadda cagta, wuxuu ka tirsan yahay Bayern Munich, isagaaba lagu kacsan yahay oo la rabaa xilka in laga tuuro. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wax laga weydiiyey Robert Lewandowski. War waxaa la yidhi ninkan Barca lala xiriirinayaa, maxaad ka leedihiin? Maalin walba ha soo taagnaano, waa rabnaa ma rabnee. Waxau yidhi ninkan aniga wejigiisa kamaba aragba ama markaasi tilmaamo muujinaya inuu banaanka markaasi Bayern u socdo, Barca u socdo ama kuwa kale u socdo kamaan dareemin buu yidhi. Waan wada hadalnay, aniga waxaan dareemayaa inuu sii joogayo buu yidhi, weliba xitaa sidaas buu isagu rabaa, laakiin mar dhowaan waxaan rabnaa buu yidhi inuu kala caddeeyo mustaqbalkiisa, inuu joogayo, inuu noo baxayo noo kala caddeeyo. Barcelona waxa laga weydiiyey xitaa Mateu Alemany, waxaa la yidhi wiilka ma qaadateen? Waxay yidhahdeen annagu waxaan ixtiraamaynaa Waan ixtiraameynaa marka la eego ninkan iyo weliba naadigiisa Bayer, waan ixtiraameynaa bay yihahdeen. Annagu shaqa kuma lihin, ma doonanin laacib saas, nalama xiriirinin, naga daaya buu leeyahy. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ka digaysaa laacibiinteedu Chelsea in koob la-aan ay bixi karaan xilliyareedka. Tuchel baa hadlay. Chelsea waa loo yaabaa baa leeyahy. Tuchel waa hadlayaa. Tuchel wuxuu isagu sheegay in 7 kulan ay ciyaari doonaan 22-ka cisho ee soo aadan Chelsea. Waxaa leeyahay marka City baa koob la-aanta markaas laga lahaayo, iyagu waa horyaalkana waa dhaafi karayaa, koobabkii kalena waa dhaafi karayaan. Laba kulan oo la garaaco horyaalka, kulan bareejo, kulan la garaaco ayaa ku dhimanba, waa lagu kala tegaya horyaalka. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool in markaas ka qado iska suuragal oo Champions League ay soo waayaan, Real Madrid ay u waayaan, oo markaasi FA Cup-kana Liverpool kulankan u waayaan, maxaa yeelay dhaawacyo iyo mashaakilo baa soo galay. Marka waxay leeyahay zero bay bixi karaan. Chelsea ba hadda leeyahay 7 kulan 22 cisho bay ku ciyaarayaan. Wuxuu yidhi anigu kama eed sheeganayo, mashaakilo way jiraan, dhibaatooyin baan dareemaynaa buu yidhi, oo guud ahaan kooxuhu ay qabaan, laakiin haddana wuxuu yidhi mashaakilkaasi annagu jadwalka kama eed sheeganayno. Mar walba waxaan rabnaa inaan ciyaarno, inaan soo bandhigno kulamo cajiiba, mustawa wanaagsan aan la imaano, wax badan oo sidaas ayaan rabnaa buu leeyahay. Laakiin haddana waxaan uga digayaa laacibinteeda buu yidhi in mar walba mustawa wanaagsan ay soo bandhigaan, heer sarreeyo inaan soo bandhigno ee ma doonayo buu yidhi marka gool laga dhaliyo in maskaxiyan ay ku samayso guuldarooyinkiina gaaray ee lagu kala tago meesha. War waxaan u digayaa buu leeyahay wiilasheedu istoosiya oo iska dhiga dad u diyaarsan inay guulaystaan, ma ahan buu yidhi markaasi marka laba lagaa dhaliyo lagu kala tago. Marka wuxuu u digayaa laacibiinta kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka City waa la mid, Cityyaduna waa la mid oo maxaa yeelay horta kulankii ugu dambeey waxaa la arkay iyadoo difaacanaysa. Yaa islahaa City baa markaa kaarkaas haysata? Walla Pep Guardiola inuu difaaca yaqaano waa la arkay, inkastoo gooshiisa la gaaray oo Ederson laba jeer uu isagu badbaadiyey, marna birta ay ku dhici gaartay. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta markaas iyadu City. Waxaa leeyahay wax badan baan sugi doonaa, ha wax badan baan sugi doonaa. Horta maalmaha soo aadan waa kala Cadan doonaan. Marka waa ka aad wanaagsantihiin. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa. Xubin labaad oo xiiso badan ayaa inoo ballanaysa. Markaan akhbaar biljumla ee xubinteeni maada iyo suuqi kala iibsiga, xubinta labaad baan kaga hadli doonaa. Barteena Facebooka muuqaal xiiso badan baan kaga hadalnay Ten Hag iyo Haaland. Halkaa tag daawade fadlan, waxaan rajeynaya sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullahi calaykum.